Somaliland iyo dhul Soomaaliyeed iyo cid Soomaali ah oo aan duulaan ku ahay ma jirto. Keliya anigu waxaan ka soo horjeedaa dadka dulmiga geysanaya ee dadkooda laynaya ee faragelinaya Soomaalida kale. Waxaan ka soo horjeedaa Cabdi Iley iyo kooxdiisa. Kuwaan ka soo horjeeda waa kuwa, kuwaan u jeedaana waa kuwa, iyo cid kasta oo la shaqaysa, qof kasta oo la shaqeeya oo Soomaaliya oo aan dareemo inuu la shaqaynayo. Laakiin ka dawlad ahaan, ka shacab ahaan, Somaliland muxuu ahaa runtii kama soo horjeedo. Nin dulmiga diidan u baan ahay, dulmiga necab, yani waxa weeye gobonimada jecel. Xaqiiqatan qofka Somaliland runtii ka soo horjeeda, yani wuxuu dayn lahaa, muu yidhaahdeen baa dhibtaasaa Somaliland ku soo socotay ha laga qabto, muu yidhaahdeen. Ee waxa weeye wuu aamusi lahaa oo yani shirqoollada aan ka sheekeeyo ee loo maleegaya baan muxuu ahay ka aamusi lahaa, ka dhici lahaa, odhan lahaa muxuu ahay yani ha wareegta garaantu, muxuu ahay habarba iska hawle heellada inoo tuma ayaan odhan lahaa. Waxa weeye yani muxuu ahay ka laba roga, ka laba rara xagga doontaan baan odhan lahaa. Laakiin xaqiiqatan Somaliland yani arrimo badan oo runtii aan ku taageerayno ayaa jirta. Ma garanayo Somaliland sidaan uga soo horjeedi karaa, yani deegaankaygii, dhulkaygii, yani aan intaasoo sano aan joogay ku barbaaray, yani wax ku noqday, aan ma garanayo qofku yani meesha waan ka guuri lahaaba nihaayiyan, intaan ka guuro ayaan meel kale degi lahaa, markaasaan yani aan halkaa waxaan doonaa ka soo samayn lahaa. Laakiin meel aanan ka guurin oo aanan ka goosgoosan oo aanan kaba tegin ma garanayo waxaan uga soo horjeedayo. Yani teeda labaadna muxuu ahay Axmedow, yani haa xukuumadaha kala duwanee imanaya waan dhaliili karaa sida ay shacabku u dhaliilay. Muwaadin baan ahay reer Somaliland, xaq waxaan leeyahay xuquuqda ay leeyihiin muwaadiniintu. Way dhaliilaan oo si fool xun baad arkaysaa warbaahintu u caayaysaa madaxda, oo anigu sidan qaabkan qaawanba yacni uma caaytamo. Dulmiga ha la daayo ayaan idhaahdaa, yaanay faragelinta hana laka daayo baan idhahdaa. Laakiin qaabka aadka u qaawana xataa loo caytamo, xaqiiqatan anigu uma caytamo. Waxaan ka mid ahay muwaadiniintaas, waxaan leeyahay xuquuqdooda, waxaan sida ay wax u dhaliilayaan baan ana u dhaliilayaa. Oo xukuumaddu waxa weeye waa muwadafiin, waa shaqaale, yani muxuu ahay la doortay, hawshaasaa loo igmaday keliya, yani waanay tegayaan. Iyaga Somaliland lama yidhahdo. Haddaan iyaga ka soo horjeedo, iyagu Somaliland maaha, Somalilandna iyaga maaha. Waxa weeye hunaaka farq, waxa weeye xukuumado kala duwan baa tegey, Somalilandna way joogtay. Marka waxa weeye waxaan jecelahay jiritaankeeda, waxaan jecelahay horumarkeeda, waxaan jecelahay inay wax noqoto. Yani runtii waxaabaan u sameeyey suugaan baan u sameeyey, heesaan u sameeyey, taqaariir baan u sameeyey aan ku barayay caalamka Somaliland. Runtii yani waxaan u arkayaa dulmi baan u arkaya xaqiiqatan lagu yidhahdo Somaliland baad ka soo horjeedaa, xadgudub baan xaqiiqatan u arkaa, dulmiga weyn ee ay haddii ay la rumaysto, haddii laygula kaco, waxa weeye dulmi baan u arkaa. Waxaan leeyahay waddankayga xoog baan xeel aad u jecelahay, laygama xigsanayo, xijir baan u qubayaa ayaan hore u idhi. Waxaa samaynaya dacaayaddaas nimankaanu ishaynay Axmedow. Xaqiiqatan waxa weeye in yar haddaan ka maqnaado Somaliland, wallaahi si aan caadi ahayn baan ugu xiisoodaa. Waa meesha aan ugu jecelahay inaan ku noolaado, ilaahayna way arkaa inaan jecelahay, ilaahayna way arkaa inaanan muxuu ahay ka soo horjeedin shacabkayga reer Somaliland. Waxaan idin leeyahay waa idin jecelahay, aad iyo aad baan idin jecelahay. Iyo dhegaysta, kulanna kala duwanna waan idinla yeelanayaa, waa wada fadhiisanaynaa, waxyaabo badan baan runtii idin tusayaa inaan muxuu ahay Somaliland aanan necbayn. Waxaan idin xasuusinayaa barnaamijkii kaalmee kuwan, yani dadka aniga ileh ee aad arkaysaan ee meelaha ka qeylay Somaliland baa Cabdimaalik ka soo horjeeda, umay qaban umay kamay shaqayn waxyaabihii aanu qabannay aniga iyo asxaabteeda iyo waxyaabihii dadkii kala duwanaa ee aanu u fidinay gurmadka. Yani dad inaga mida oo yani laga yaabaa qofkan igu dhaliilaya ee lee Somaliland cadowgeeda tahay, waxaa laga yaabaa dadka aan kaalmaynay ee aanu ummadda u soo bandhignay ee guryaha loo dhisay ee qalliinada loo sameeyey inay maadarada ahaayeen. Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq, dadkaagii baan muxuu ahay aanu garab istaagnay. Waxa weeye runtii waxaan dareemayaa in la dulminayo wallaahi marka lagu yahay Somaliland baad ka soo horjeedaa. Yaa akhi, waxa weeye aragti siyaasadeed baan leeyahay, laakiin kama soo horjeedo Axmedow.